نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay baabkii baabun fii fadli alxubbi fi illaah waalxahi calayh, baabkii ka hadlaya Ilaahay dartiis in wax loo jeclaado oo waxa weeye miisaanka jacaylka iyo nacaybka uu noqdo Ilaahay dartiis. Baabkaas ayaan ku soo jirnay. Wa can Mucaad ayaa waxaa laga wariyay radia allaahu canh qaala Mucaad wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi marka. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza Ilaaha qaaliba wajalla allaa weyne: almutaxaabbuuna, dadka isjeclaada, fii jalaalii oo bisababi jalaali, weynankayga sababteedna isku jeclaada, lahum waxaa u sugnaaday dadkaas manaabiru, mimbaryaal, mimbaryaalkaasoo min nuuri, nuur ah, mimbaryaalkaasoo yaqbituhum ay jeclaysanayaan oy kamanayaan annabiyuuna, nabiyaalka iyo washuhadaau, shuhadada. Allah rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay dadka aniga dartay isku jeclaada ayadoon dan kale midayn oon dan kale isku keenin, laakiin Ilaahay dartiis qofkaanu Alluu jecel yahay qofka kale u jecel yahay, maalinka qiyaamaha Ilaahay karaamayn uu karaamaynaa daraadteed waxaa loo dhigin mimbaryaal ay ku fadhiistaan oo ka samaysan nuur. Mimbaryaalkaas waxaa jeclaysanaa nabiyaalka iyo shuhadada. Marka macnaheedu ma ahan nabiyaalkay ka derajo sarreeyaan, ma ahan. Wuxuu yidhi shaarixa asagoo tusaalayna masaladaas, maalan wuxuu yidhi adiga 100 farasaad leedahay oo wan wanaagsan. Waxaad dhici karta haddaad aragto qof wata faras aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan inaad tiraa: war kanoo kale waa inaad gadataa, war faraskaanoo kale allele kanoo kale waa inaad gadataa. Marka waa saas weeye, adiguna boqolaad leedahay de, marka mid aad kuu soo jiitoo kalaad aragto markaas la warniyo kanoo kalena waa isna waa inaad gadataa ood yeelataa, ama Allow yah kanoo kalena ku siiya. Waa saasoo kale ka dhiganta. Laakiin waxa weeye nabiyaalka waxa weeyaan marnaba qof aan nabi ahayn kuma derajo noqon karo, kuma derajo noqon karo, kuma derajo noqon karo. Marka waa sidaasaa loola jeedaa. Marka mimbaryaalkaasa lagu fariisinaya, markaasaa dadkii shuhadada ahaa ee diinta alle loo dilay iyo nabiyaalkii waxay isleeyihin: war tanoo kale yaa idinkana idinku fariisiiye mimbar sidaanoo kalea? Sidaas weeye. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiiun weeye xasanun xasana, saxiixun oo saxiix ah, xadiid xasan ah oo saxiix ah. Sheekh Naasirudiin Albani saxiixu Jaamicu Saqiir ayuu ku saxiix yeelay. Wa can Abi Idriis waxaa laga wariyay Alkhawlaani, Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah ibnu Cabdillaahi Alkhawlaani ibnu Camar ibnu Maalik ibnu Alxaaris ibnu Mura ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay Abu Idriis Alkhawlaani sanadii 8aad hijriyada, markii Maka la furtay yowmu Xunayn, markii ciidankii Nabiga sala allahu alay waslam ay ka baxeen Maka oo ay aadeen Daa'if xaggeeda, Xunayn maalinkaasuu dhashay Abu Idriis Alkhawlaani, maalinkaasuu dhashay. Taabiciyaalka ragga ugu waaweynuu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 80 hijriyadu markay aheed ayuu dhintay. Caalimkii Shaam ayuu ahaa Abudardaa, saxaabiga ahaa markuu dhintay ka gadaal caalimka ugu weyn ee Shaam diinta wax laga weydiiye isaga ahaa Abu Idriis Alkhawlaani raximahullah. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay masjida Dimashqa, masaajidka Dimashqa ayaan soo galay. Fa idaa isla markiiba waxaa ku sugan fatan, nin dhallinyaraa, ninkaasoo baraaqu hanaaya, foolal cad, nin ilka cadcad oo foolashaas hore, ilkahaas hore ay cad yihiin oo qurux badan oo dhalaalayaan aa ku sugan oo masaajidka dhex fadhiya. Wa idaa isla markiiba annaasu dadkii macahu la jirkiisay ahaadeen, dadaa la joogo ku hareeraysan oo dulaab cilmigii iyo dadkii muslimiinta ahaa weeye. Fa ida ikhtalafuu, hadday isqabtaan dadkaasu, fii shayin, shay hadday isku qabtaan, asnaduuhu ilayhi, isagay u tiirinayaan shaygaas.
Meeshaanay fafadhiyaan, markay shay isku qabtaan waxay leeyiin waa kala baxayna hadda Abu Idriis Alkhawla ninkaanaan u tegayna u leeyahy. Abu Idriis maaha, Abu Idriisaa hadlaaya, waa nin kale ninku. Dadkii meeshaanay joogaan waa niqaashayaan, masaa'il diiniya laga niqaashay. Haddii masale laysku qabto waxaa leeyahay ninkaanaan u tegayna. Markaasay u tegayan leeyihin haye ka waran masale heble ka waran way leeyihin. Fa ida ikhtalafuu dadku hadday iskhilaafaan fii shayin shay asnaduuhu way u tiirinayaan shaygaas ilayhi ninkaas, macnaha ninkaasay u celinayaan. Markuu u sheegana murmi maayaane wasadaruu waa ka fulayaan can ra'yihi, aragtida uu sheego. Markay u sheegaanna inta waa ka fulayaan sida ari wabaxoo inta biyo ka dharkay tegey, waa sida biyihii inta uga cabaan ay ka tegayaan. Haddana waa ka niqaashayaan masaa'il kale markay isku qabtaan waa soo laabanayaan, waa soo laabanayaan. Marka taasna waxay ku tusaydaa taabiciyaalka sidii saxaabada ay masaa'ilka inta uga niqaashaan oo nabiga ula laabtaan oo nabiga ugu daweeyo ay masalo walba nabiga ugu gey jireen, nuucaasay ahaayeen. Masaa'ilka diiniga waa ka niqaashi jireen, mubaaxafa cilmiyay samayn jireen, isla baaris wax la yidhaha. Waana qaabka qofka daalibcilmiga wax u barto. Haddii kale daalibnima maba jirtaba, daalibnima ma jirto haddaan inta waxa weyn dulaabtu masaa'ilka ka niqaashaan, mas'aladii ay dawayso waayaan ay ehelkeeda ay u celin, daalibnimo meeshaas ma taalo. Ee qofku keligiis uu inta fiirfiirsado wax dhagaysto uu madaxa isku ruxo ku ceshado keligiis, waxa weeyaan qaladka ugu weyn haddaad akhrida madaxa isku ruxi, illa adigu war kama haydin, war adigu kama haydin. Laakiin markaad mubaaxafa cilmiya la sameeyo oo laysla baaro mas'alada meeshay ka jireen, meeshay ka dawoobaydo, haddana meeshii la dacweeyo adkaata, khalaas qofka daalibkaa sidaasu ku soo baxa. Wasadaru way ka fulayaan can ra'yihi aragtidiisa. Fa sa'altu waan weydiiyey canhu ninkaas, ninkaanu muxuu ahaayaan idhi dadkii. Faqiila waxaa la yidhi haada kanu Mucaad ibnu Jabal weeye. Mucaad ibnu Jabal saxaabigii jaliilka ahaa ee waxa weeyaan xalaasha iyo xaaraamta dadka ugu oqoonta badan ka mid ahaa saxaabada, xalaasha iyo xaaraamta dadka ugu oqoonta badan ka mid ahaa kaas weeye. Falamaa kaana markuu sugnaaday min alqadi berridii, kaana taamaa, falamaa kaana markuu sugnaaday min alqadi ow falamaa kaana markuu xasilay min alqadi berridii, hajartu waan soo kallahay. Berridii dambe marka la gaaray waa soo kallahay xasil horta masaajidka ninkii uga hormar masaajidka uga hormar. Hajartu waan soo kallahay. Fa wajadtuhu ninkii waxaan ogaaday qad sabaqanii inuu iiga soo hormaray bitahjiir hajir kallahaad. Ninkii oo masaa'ilka la weydiinayey waa Mucaad ibnu Jabale, waxaan ogaaday masaajidka inuu iiga soo hormaray oo hortay uu masaajidkii yimid. Marka waxaad dareemaydaa cilmiga waxa weeyaan taqwo ayaa asal oo lagu kasbadaa, inuu alla ka cabsi qofku iyo masaajidka u hormaro, daacada u horeeyo qofka daalibkaa, taasoo waxa weeyaan ilahay cilmigiisa ku siina. Wawajadtuhu waan helay yidhi ninkii yusalli xaalu tukanayo. Wawajadtu waan helay hu ninkii waa Mucaad ibnu Jabal yusalli xaalu tukanayo. Fantadartuhu waan sugay intuu salaada ka baxa. Wawajadtu waxaan helay Mucaad yusalli isagoo xaalu tukanayo. Fantadartu waa sugay xataa qadaa ilaa uu dhammaystay salaatahu salaadiisii. Uma markuu salaaddii dhammaystay ji'tuhu waan u imid min qibali weji, wejiga xaggiisan uga imid. Taasna waa qaabka culimmada wax loo weydiiyo iyo aadaabta, oo markaad masalada weydiin inta soo wareegto hortiisa inaad ka timaado. Malakul Jibriilna siduu saxaabada u tarbiyey noocaas oo tii aheed. Uma ji'tu malakul Jibriil siduu u tarbiyeeyey, ha sidaas u tarbiyey saxaabada xadiiskii oo waxa weeyaan Cumar ibn Khadaab waxa weeyaan saxaabada nabiga la fadhida uu u yimid, marka waxa weeyaan markaasuu nabiga hortiisa inta fadhiisuu masaa'ilka weydiinay. Taasna saxaabada ayuu ku baraayey aadaabta cilmiga, ficilkiisa iyo qowlkiisaba. Uma ji'tuhu waanu imid yidhi Mucaad min qibali wejhi, xagga wejigiisa ayaan uga imid. Fa sallamtu calayhi waa salaamay. Waana sidaas muslimiintu, qof muslima qof muslima u yimaado waxa weeyaan tan culummo iyo caam midna gooni kumaan, qofka u timaado muslima assalaamu calaykum inaad tirahda la rabo. Uma qultu waxaan idhi wallaahi ilaahan ku dhaartay innii aniga la uxibuka waa ku jecelahay lilaahi, ilahay dartiisaan kuu jecelahay. Ilaahay dartiis inay tahay wax ku tusaayo kow waxaa ka mid a ninkan maba yaqaana fiiri, shalayuuba arko weligiisba goormuu arkay, shalayaaba ugu horreeyey. Shalay markuu arkay oo wuxuu arkay waxa weeyaan marjica laga cabaayo, isha laga cabaayo oo waxa weeyaan ummaddu ay qayrka ka cabaayaan inuu yahay, oo ummadda waxa weeyaan tawjiihinayo, hanuuninayo, tacliiminaya, intaasuu ku jeclaa. Marka xoolo uu siiyey ma jiraan, horay iskuma oqoonin, wax kaleetoo ka dhexeeyana ma jiro. Marka ilaahay dartiis oo maxdiya wey.
Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahi. Hamsadaa la madin, xarfulqasamkiyay ay bedel ka tahay, billaahi oo kale ahayd, ba'diyaa la xadfay, hamsadaana laga soo bedel qaato. Allaahi, ilaahan kugu dhaarshaye. Faqultu waxaan idhi: Allaahi, ilaahaan ku dhaartay, ilahay dartiisaan kuu jeclay. Midda dambe ma madna. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahi, ilaahaan kugu dhaarshay ee ma ilahay dartiisa haddii jecesha? Faqultu waxaan idhi: Allaahi, ilaahaan ku dhaartay, ilahay dartiisaan kuu jeclay. Fa akhadanii, waa i qabtay, bixabwati ridaa'i, go'ayga garwaaxeedsigiisu i qabtay. Go'u sidaas, go'a markii sidaas oo inta dhabarka la soo mariya labada jilib lagu xirto aa la yidhahdaa garwaaxeedsi ama xabwa. Marka go'iyuu i qabtay. Fa akhadanii, waa i qabtay, bixabwati ridaa'i, go'ayga garwaaxeedsigiisa ama doonyaysigiisa ama jilba xidhashadiisa. Fajabadanii, waa i jiiday. Jabada, jadaba iyo jabada labada waa isku macno, labada waa isku macno. Waxa weya fajabadanii, waa i jiiday. Haddii la dhihi laha fajadaba, fajadabanii, waa i jiiday, na ku macnay noqo leh. Fajabadanii, waa i jiiday, ilayhi xaggiisuu ii jiiday. Fa qaala wuxuu yidhi: Abshir, bishaarayso. Sababtu u dhaarinayo u sheegaa, bishaarayso. Fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala allaahu, alla wuxuu leeyahay, tabaaraka, allah qayrkiisu batay, wa tacaala, allah sarreeye, wajabad, way u waajibtay, maxabatii, jacaylkayga, lilmutaxaabbiina, kuwa isku jeclaada, fiya, aniga dartay jacaylkayga u waajibay. Jacaylka Allahna waa shayga ugu sarreeya qofka muuminka uu raadinayo. Waxa ugu sarreeya oo qofka muuminka u soo jeedo oo u soomayo oo u jihaadayo oo naftiisa u bixinayo oo maalkiisa u bixinayo oo u xajinayo, kulligood waxa weeyaan Allah jacaylkiisa aad gaarta, Allah ha ku jeclaado. Tan ugu sarreydaa midaas. Jacaylkaygu wuxuu u waajibo, Alla yidhi, dadka aniga dartay isku jecel, wax kale aan isku jeclayn. Waalmutajaalisiina, kuwa isla fadhiista, fiya, aniga dartay iskula fadhiista, wax kaloo isku keenay iyo ganacsi kale iyo dan kale iyadoo jirin, dadka aniga dartay iskula fadhiista ee Ilaahay isla caabudaya. Waalmutabaadiliina, kuwa isi siiya, fiya, aniga dartay wax isku siiya, kuwa aniga dartay wax hantida isku siiya oo qofkaanu qofkaan markuu wax siinayo Allah ugu dhowaanayo, san dan kale kala ahayn, kuwaasaa jacaylkaygu u waajibo, Alla yidhi. Wlmutazaawiriina kuwa, wlmutazaawiriina, kuwa isi soo booqda, fiya, aniga dartay isku soo booqda. Wlmutazaawiriina, kuwa isi soo booqda, fiya, aniga dartay isku soo booqda. Wlmutabaadiliina, kuwa isi siiya hantida, fiya, aniga dartay isku siiya, ee abaal aad ka heshid iyo dan kale aysan ku jirin. Xadiiun hada kana xadiiun weeye, xadiidkoo saxiixun saxiixu yidhi Nawawi raximah llah. Rawaahu, waxaa wariyey Maalik, Imaam Maalik, fi lmuwada biisnaadin ayuu ku wariyey, sanadkaasoo saxiixin saxiix ah. Wasaxaxu Lalbani fii saxiixi jaamici saqiir. Qaala Nawawi wuxuu yidhi dhe marka qowluhu Abu Idriis Alkhawlaani hadalka uu yidhi hajartu, waan soo kallahay, ey bakartu, waan soo kallahay weeye. Wa huwa hajartadii bitashdiidi iljiimi, jiimkoo la shidaa la akriyey. Qowluhu, qowlka uu yidhi waxa weeyaan Mucaad ibnu Jabal, Allaahi, qowluhu Mucaad qowlkiisa uu yidhi Allaahi, oo faqultu waxaan idhi Allaahi alawalu, midka horreeya labada Allah, bihamzatin ayuu ahaaday, hamsadoo mamduudatin la taagay oo la maday, Allaahi weeye. Lilistifhaami ayay u sugnaatay, su'aal weydiin. Wathaaniya, midka labaado Allaahida dambena, bilaa madin, waa mad la'aan. Wa can Abi Kariimata waxaa laga wariyey Almiqdaad ibni Macdi Karib. Can Abi Kariima waxaa laga wariyey Almiqdaad ibni Macdi Karib, Miqdaad ibni Macdi Karib Alkindi radia allaahu canh, Alkindi radia allaahu canh. Wafdi nabiga u yimid ayuu ka mid ahaa sala allahu calayh wasalam. 87 hijriyadu markay aheyd uu dhintay. 87 hijriyadu markay aheyd ayuu dhintay isagoo 91 sano jira. Wa can Abi Kariimata waxaa laga wariya Almiqdaad ibni Macdi Karib radia allahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa axaba arajulu, qofku markuu jeclaado, waa min baabi taqliib wey. Idaa axaba arajulu, qofku markuu jeclaado, akhaahu, walaalkiis, falyukhbirhu, walaalkiis ha u sheego, annahu asagu yuxibuhu, inuu Ilahay dartiis u jecel yahay. Qof walaalkiisa qofku markuu jeclaado ha u sheego inuu Ilaahay dartiis u jecel yahay. Saasaa Nabi Maxamed yidhi sala la alay sl. Marka waxaa sunnaa qofkii aad jeclaato inaad u sheegto, tidhaahdo Ilaahay dartiis aan kuu jecelahay. Rawaahu Abu Dawuuda weriye watirmidi wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanun saxiixun. Albani wuxuu ku saxiix yeelay saxiixu jaamicu sagiir. Wa can Mucaad waxaa laga wariya radia allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam akhada waa qabtay biyadihi gacantiisuu qabtay. Nabigaa gacanta wuxuu qabtay Mucaad. Wa qaala nabigu wuxuu uhi yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi ilaahan ku dhaartay innii aniga la uxibuka waa ku jecela. Nabigaa dhaha marka nin nasiib badan wey, Allahu akbar. Anaa waa ku jecelahay oo ilaahay dartiisaan kuu jecelahay wey. Marka nabiga qowlanna dadka saas ugu sheegi jiray, ficlanna saas ugu fuli jiray kelimad dhaqankaas oo inuu yahay qofku ilahay dartiis u jecel yahay inuu yidhaahdo alla dartiisaan kuu jecela. Uma uusiika, marka kelmaddaas markuu yidhi sida ku sugan saxiixu aladab almufrad lilimaam Albukhaari, Mucaadna wuxuu yidhi wallaahi wa ana wallaahi uxibuka, anigana ilaahan ku dhaartay nabiga waa ku jecela. Shakina male inuu nabiga jecel yahay Mucaad, sababtoo a nabigu maba jeclaadeen hadduusan jeclayn. Ilaa ilaahay dartiis waxa ugu sarreeya waa inaad horta nabiga jecesha iyo ilahay. Qofka qiimo diineedba, asal diineedba ma jiro hadduusan alla iyo rasuul jeclayn. Marka inuu alla iyo rasuul jecel yahay shaki yar mala. Marka Mucaad markaasuu ku dhaartuu yidhi wallaahi anna waa ku jecelahay nabiyo. Marka taasna waxay tusaydaa jawaab inay u noqon karto qofka hadduu yidhaahdo ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, waxa weeyaan inuu dhihi karo anuguna ilaahay dartiisaan kuu jecelahay inuu dhihi karo. Jawaab kaluu dhihi karaana waa soo socotaa iyadan, laba jawaaboodu marka uu dhihi karo qofka. Yaa Mucaad, Mucaado, wallaahi allaan ku dhaartay innii aniga la uxibuka waa ku jecela. Markaasuu yidhi wa ana wallaahi uxibuka, saasuu ku yidhi. Uma uusiika waa kuu dardaarmaa huri nabigu yaa Mucaad, Mucaadow, laa tadacanna ha ka tegin oo ha ka tegin oo ha ka tegin fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed, taquulu inaad leedahay allaahumma allow acinnii iigu kaalmay calaa dikrika lagu xusidaada. Ilaahow xusitaanka aan ku xusayo, qur-aan akhrintii, adkaartii kale, kulli way isla soo gelayaan adkaarihii kale, ilaahow xusidaas iigu kaalmay. Haddaan alla kuugu kaalmayn xuska alle ma hay kartid, ma waafaqaydid, laguma waafajin maaba haddaan alla kuugu kaalmayn. Marka waxaad tidhahdaa allow iigu kaalmay xusitaanka aan ku xusayo. Allaahuma allow acinnii iigu kaalmee calaa dikrika lagu xusitaankaaga iyo wa shukrika lagu mahdintaada, inaan ku mahdiyo oo aan nicamta daahirka iyo midda baatinkaa, nicamta adduun iyo nicamta aakhiro oon la koobi karin ood isiiday inaan kaaga shukriyo allow iigu kaalmee oo iwaafaji, inaan kaaga shukriyo oon ilaahow iwaafaji saasna. Wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda allow iigu kaalme, cibaadadaada inaan wanaajiyo oon shuruudda cibaadada ilaaliyo, oon arkaanta cibaadada ilaaliyo, oon khushuuceeda iyo khuduuceeda ilaaliyo, oo markaan ku caabudayo aan cibaadadaada waardiyeeyo, allow iigu kaalme. Qofaan alla igu kaalmayno taas ma heleen. Sidaas dheh buu yidhi oo hana ka tegin. Marka taas waxay ku tusaydaa nabiga sala allahu calayh wasalama nusxigiisa iyo daacadnimadiisa uu daacad u ahaa dadka muslimiinta ah iyo kelmaddaas ducadaasu weynanka ay leedahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi waan ku jecelahaye ha ka tegin. Marka waa nusxi haaye ah, waxa weeyaan shay waxyaalaha anfacaya qofka muuminkaa, waxyaalaha waaweyn oo anfacaya ka mid taha. Marka ducadan inuu salaad walba akhriyo, bacdu shuraax waxay sheegaan salaada waajibka a loola jeeda sida shaarix oo kale. Marka salaad waajiba markaad tukato bacdigeed inaad akrido adkaartaan. Wacan Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin kaana wuxuu ahaa cinda nabiyi nabiga agtiisa sala allahu calay wasalam, ninaa nabiga agtiisa joogay. Fa mara rajulu, ninaa soo maray meeshii, ninaa meeshii soo maray. Fa qaala ninkiia wuxuu yidhi nabiga ag joogay, kii nabiga ag jooga wuxuu yidhi yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii aniga la uxibu waa jeclay haada ninkaas, ninka meeshaas maraya waa jecelahay. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam a aclamtahu ma ogeysiiday inaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi laa, ma aanan ogeysiin. Qaalana wuxuu yidhi aclimhu, ogeysii. Waa sunnada inay sidaas tahay wey. Qofku ilaahay dartiis u jecel yahay inuu ogeysiiyo oo yidhaahdo ilahay dartiisaan kuu jecelahay. Falaxiqahu ninkii uu ka daba tegey. Falaxiqa ninkii waa ka daba tegey hu ninkii. Fa qaala wuxuu yidhi innii aniga uxibuka waa ku jecelay fillaah, ilaahay dartiisaan kuu jecelay. Saxaabadu siday ugu degdegi jireen ku dhaqmidda diinka ay taasuna ku tuseen. Uu nabigu amray waa ka daba tegey. Fa qaala marka jawaabta marka waa sidan, ilahay dartiisaan kuu jecelay qofkii ku yidhaahdo jawaabta aad sii karta midna waa soo marnay, midda labaadna waa tana. Fa qaala wuxuu yidhi uxibuk axabbaka ha ku jeclaado alladii allihii axbabtanii aad ii jeclaatay lahu isaga dartiisa, allaha aad dartiis ii jeceshahay ha ku jeclaado.
Marka qof hadduu ku yidhahdo Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, jawaabta aad sii kartaa waxay tahay Ilaaha aad dartiis ii jeceshahay ha ku jeclaado. Marka faqaala rajulkii wuxuu yidhi: axabaka, ha ku jeclaado, alladii allaha axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu liajli dartiis. Rawaahu Abu Daawuud weriye biisnaadin saxiix. Sheekh Muqbilna wuu saxiix yeelay, kadalika Sheekh Naasiruddiin Albani Mishkaat Lmasaabiixa xasan ayuu uga dhigay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii calaamaati xub illaah, Ilaahay jacaylkiisa calaamadihiisu u baab yahay, tacaala Ilaahay baa sarreeya, lilcabdi addoonka Alle uu jecel yahay, iyo walxafi boorrinta laysku boorriyo, cala takhalluqi akhlaaq ka dhigashada, bihaa calaamaadkaas akhlaaq laga dhigto, iyo wasacyi in loo sacyiyo loo degdego, fii taxsiilihaa calaamadahaas in lasoo xasiliyo. Baabkan laba arrimood uu ka hadlin. Kow, calaamadaha lagu garto qofka Alle inuu jecel yahay. Qofkaan Alle inuu jecel yahay calaamadaha lagu garto waa midda koowaad, waa shay aad u qaali ah. Shayga labaad waa maxay? Calaamadahaas qof walba inuu ku dadaalo inuu yeesho si Ilaahay u jeclaado. Ilaa wax ka qaalisan iyo wax la siman iyo wax lamidu midnama jirtood raadayda. Waxaad raadayda waxa ugu sarreeya waa Alla inuu ku jeclaado. Marka calaamadaha markaad ogaato waa inaad dhaqan ka dhigato. Marka baabun haadaa kanu baabun waa baab fii calaamaati xub illaah, Ilaahay jacaylkiisa calaamadihiisuu baab yahay, tacaalaa Ilaahay yaa sarreeye, lilcabdi addoonka Alle uu jecel yahay calaamadaha lagu garto, iyo walxafi boorrinta laysku booriyo, cala takhalluqi akhlaaq ka dhigasho iyo dhaqan ka dhigasho, bihaa calaamadahaas dhaqan laga dhigto, iyo wasacyi in loo sacyiyo loo degdego, fii taxsiilihaa soo xasilinteeda, calaamadahaas inaad soo xasilido. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaala isagaa sarreeya: qul waxaad tidha nabiga suubanow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Allah inin jeclaana ahayn, wayakfir lakum, Allah iniin dhaafaa, dunuubakum dembiyaalkiinna eh, wallaahu alle kafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Calaamadda marka ugu horayda oo lagu garto qofku Allah in Alle jecel yahay qofka waa qofka nabi raacidda badan. Wax kasta caqiidadiisa iyo cibaadadiisa wuxuu ka diindhigaa inuu nabiga uga daydo. Haddii la arko taas waa calaamad tusayda qofkaasu Alle inuu jecel yahay. Maxaa yeele Allah soo diray nabiga, isagaana yidhi hala raaco. Shayga marka ugu sarreeya oo lagu garto qofkaanu Alle inuu jecel yahay waa qofka nabiga raacraacay caqiidadiisa, cibaadadiisa, adkaartiisa, tasbiixdiisa, noloshiisa dhan oo Alle uu ku caabudayo wax walba nabigu markaa muxuu yeela? Waa sidaan yeela. Nabigu waxaan ma diiday, waa diiday, waa ka jooga. Aayaddan aayad ibtilaa ah eedo imtixaan ah oo dad sheegtay Allah inay jecel yihiin Ilahay ku imtixaanay. Qul waxaa tira nabiga suubanow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, Allah kuwa jecel ood run sheegaydaan, fattabicuun isoo raac. Allah qofkii jecel calaamad waxa waa nabiga inuu raaco. Yuxbibkum Allahu, Allahna markaas idin jeclaana. Nabi raacidda Allayna ku jeclaana. Wayakfir lakum, Alla waa idin dhaafaa, dunuubakum dembiyaalkiina. Wallaahu Alle kafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, man yartada qofkii ka laabta, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay, can diinihi diintiisa qofkii ka laabta oo asagoo awal muslimiinta ka mid ahaa ka baxa muslimiinta ee gaalada ku biira, fa sawfa mar dambuu ya'ti llaahu Alla la imaan doonaa, biqowmin dad. Qoomkaas marka sifaaday leeyihin fiiri oo Alla keensanayo. Qoomkaasoo yuxibuhum Alla isagu uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna Alle jecel. Sidaana marka lagu yaqaano dadkaas waxa weeyaan Alla jecel Allana uu jecel yahay, calaamadoodu waa sidaa. Dadkaasoo adillatin u jilicsan cala almu'miniin mu'miniinta. Muuminba hadduu yaho Alle rumaysan yahay waa u jilicsan yahay, naxariis iyo raxma ayuu u yahay, naftiisoo kale u yahay, naftiisa siduu u xifdin, maalkiisa u xifdin, cirdigiisa u xifdin, uu u xifdin muuminba hadduu yahay. Dadkaasoo acizatin ku qallafsan oo ku ad adag calalkaafiriina gaalada. Gaalba hadduu yahay jacayl agtiisa uma yaallo, nacayb iyo waxa weeyaan cadowtooyo a agtiisa u taalla gaal, ee gaal uma jilicsana mana jecla. Waa sifada labaad. Yujaahiduuna way jihaadaan dadkaasu fii sabiila jidka Alle, Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa ay u jihaadaan. Waa sifada saddexaad. Sifada afraad, walaa yakhaafuuna kama cabsadaan, lawmata laa'imin mid canaanta canaantiisa kama cabsadaan. Oo waxa weeyaan cibaadadooda iyo diinkooda iyo jihaadkooda waxa weeyaan waa lagu eedayn oo waa lagu canaanan, ugama tagaan mana uga cabsadaan. Sifaaddan marka sifaad caadiya maaha, dadkao dhanna Alla ma siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: Daalika almadkuuru, kaas la soo sheegay, tilmaanta la soo sheegay, fadlullah, waa Ilaahay fadligiisa, wax dheeraadaho Alla bixiyo weeye. Yuusiya yu'ti, Alla waa siiya, man yashaau, mid ciduu doono. Wallaahu allena waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun oo aqoon badan. Ilahay ha nagu daro kuwaas, isagaa wadale. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: ina Allaha alle tacaala, isagaa sarreeye, qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama, lii aniga xaalu ii sugnaaday weliyan weli, faqad aadantuhu, qofkaas waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Aniga weli aan leeyahay qofkii la dagaalamo. Masaladaas xadiiska horaan soo sharxay ya de macnihiisi waa la iska rabaa. Mar haddaan soo sharxnay, marka labaad macnihiisi idinkaan ka raba. Qofkii marka qof weli ah, weli ya ah, weli qof kastaoo muumin ah oo Alla ka baqa ah, soo maa? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka qof kasta oo la dagaalama qof muumin ah, Ilaahay inuu la dagaalamaayo miyaa macnaheedu? Ya xadiiska macnihiisi yaa la rabaa ya Cabdiraxmaan.
Markuu qofkan kula dagaalamo macnaha Ilaahay dartiis wax.
Saas wey. Ma ahan qofkii un qof kastaoo muumina la dagaalama in Ilaahayna la dagaalamayo maaha. Waxaa dhacda labada muumin inay mar waxay u dagaalamaan waa qabyaalad, qabiilay isku dilayaan, waana laba muumin. Qur-aanka naskiisaa sidaasoo tusa. Mar waxa weeyaan un beerayba isku haystaan, mar geelay isku haystaan. Markaas ma marka la leeyahay Alle qofkii weligayga la dagaalamaan la dagaalamaa, waa markii diinkiisa uu ku haysto. Qofkan muuminka ah diintiisaan qofkii kula dagaalama iyo wilaayadiisaan, qofkaas wey qofka Ilahay dagaal u iclaanshay. Laakiin waxaa dhacda labadii muumin iyagoo laba muumin ah inay labadoodu dana kale ku dagaalamaan. Waa xaaraan inay dagaalamaan, waa xaaraan inay dagaalamaan muslimiin iyagoo mu'miniin ah, laakiin ka dhalan maydo muxaarabatullahi markaas. Laakiin muxaarabatullahi waxay dhalan marka muuminkan loola dagaalamo liajli illaah, diinkan uu haysto darteed, ayadoon wax kaloo dembiga lagu soo oogi karin, oo dembi looga dhigo Ilaahay dartiis diinka uu haysto. Taas wey marka Ilaahay qofkaas la dagaalamayo. Qof Ilaahay la dagaalamana xarig u xirmi maa. Man caadaa, qofkii la collaytama, lii aniga xaalu ii sugnaaday weliyan weli, faqad aadantuu, qofkaas waxaan ogeysiiyo u iclaanshay, bilxarbi, dagaal. Wamaa taqaraba, iiguma dhowaado, ilaya aniga cabdi addoonkayga, bishayin wax shaygaasoo axabba laga jacayl badan yahay ilaya aniga agtayda mimaa kii iftaradtuhu aan ku waajib yeelay caleyh korkiisa. Waxa weeye addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay waajibaadka. Marka sunnooyinka iyo waajibaadka waxaa fadli badan waajibaadka. Ilaahayna wax loogu dhowaado waxaa ugu sarreeya waajibaadka ilaalintooda, kadibaa sunnada lagu daraa. Wamaa yazaalu ka suuli maa cabdi addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu iigu dhowaanaa binawaafili sunnayaal xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Marka xagga maxaa kuu caddaaday? Marka waa maxe calaamadda lagu yaqaan qofka Alla jecelyahay? Kow, calaamadda lagu yaqaan waxay tahay inuu xifdiyo waajibaadka, kadibna sunnooyinka ku daro. Waa calaamadda koowaad wey. Qof waajibaadka ilaalina ay arkaanta waajibaadka ugu waaweyn waa arkaanta wey. Salaad tawxiidkiiu ilaalin, salaadiiu ilaalin, sakadiiu ilaalin, soonkiiu ilaalin, xajkiiyu ilaalin, waajibaadkii kaloo haddana ilaalin oo tirada badnaa. Waajibaadkii markuu ilaaliyo, sunnooyinkiiu ku dari, sunnooyinkiiu daba dhig. Qofkan taas waa calaamad tusayda Ilahay qofkaas inuu jeceliya. Waa calaamadda koowaad. Wamaa yazaalu ka suuli maa cabdi addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu igu dhowaanaa binawaafili sunnayaal xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaan jeclaado, waa tana calaamadda haddana lagu yaqaano weyn, kuntu waxaan noqonaa samcahu maqalkiisa. Xadiiskan laba macnuu leeyahy. Dadka waxa weeye mulxidiinta la yidhaahdo alxuluul walitixaad, dadka aaminsan alxuluul walitixaad, Ilaahay iyo addoonkaa isdhex gala, waxa weeye waa xadiiskan xadiiskii daliishada, waana kufaar oo ijmac lagu yahay inay kufaar yihiin. Waxa weyan xadiidkaanay daliishadaan. Anugu iyagoo mid ka midoo daliishaayan maalin la taagnaaba suu u waday ilaa uu yidhi Ilaahay iyo weliga waa isku mid, marka Alle weligaan uu weli noqdo. Markaasuu u waday oo u waday oo u waday oo u lahaa Ilaahayuu la maqal ekaana, Ilaahayuu la arag ekaana, Ilaahayuu la mid noqaa. Suu u waday uu yidhi hadduu halkan weligu tilaab ka qaado hobyuu dhigaa ku ma Ilaahay asaas loo misaaliya? Waa kufri cade. Waxaasuu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan. Ma Ilaahay la yidhaha halkaasu ka tilaabsa, halkaasuu tilaab dhiga? Mideeda kale, laysa ka milihi shay huwa samiicu basiir.
Ilaahay wax la mida mala. Tashbiiha Ilaahay addoommada lagu shabaha waa kufr. Ilahay iyo addoommada laiskuma shabaho. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faidaa axbabtuhu, xadiiska marka macnihiisa horaan usoo sharxay iyo ijmaacaadkii culummadii soo naqliday sida Xaafid ibn Xajar, Xaafid ibnu Rajab Alxambali, kulli waa soo naqlinay. Ka hadda waa iska dul marayna macnihiisa uun sawaabka un baan sheegayna oo itifaaqana inuu halkaas macnayahay macnihiisa loola jeeda. Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanaa samcahu maqalkiisa alladii maqalka yasmacu bihi uu wax ku maqlayo, maqalka uu wax ku maqlaan ahaana. Macnaha dhagihiisa ayaan u xifdinaa, wax alla raalli geliya maahana wax kale ku maqli maa kuna dhegaysama. Xaafid ibn Rajab arbaciinka sharxiisii Jaamic Culuum walxikam waa in la raajicaa. Wa basarahu araggiisiyaa noqona alladii araggii yubsiru bihi uu wax ku arkayo, araggiisaan u xifdinaa, indhihiisa ku eegi maaha, ku fiirin maaha ilaa alla meeluu raalli ka yahay maaha. Marka alla qofka jeclaado. Wa yadahu gacantiisaa noqon allatii gacanta yabdishu uu ku qabana bihaa gacanta, gacantiisa la aadi maa ugana shaqayn maa Ilaahay meeluusan raalli ka ahayn. Wa rijlahu lugtiisaa noqonaa allatii lugta yamshi bihaa uu ku soconayo, lugtiisa la aadi maa meelaan alla raalli ku ahayn. Marka calaamadda lagu yaqaan qofka alla jeclaado waa maxe? In adimadiisa daacada alle uu adeegsado, macaasidana ka ilaashado. Haddii la arko calaamadaas aad isku aragto, indhahaaga, dhagahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, qalbigaaga daacada alle inay u jajaban yihiin, macaasidana aysan ogolayn, waa calaamad Ilaahay inuu qofkaas jeceliya kutusayo. Waa inaad ku dhegtaad ku miditaa siyaadsataan. Haddii laakiin daacadii kugu dhib tahay, macaasiduna kuu fudud tahay, calaamaddaas waa kaa maqanta inaan alla ku jeclaanayna tusay. Nacuudu billaahi min alkhudlaan. Wa in sa'alanii hadduu i weydiistuu yidhi alla waa dhaartay. Riwaayadaha gabal dhaara ku jirto, walaa in sa'alanii ku jirto dhaar. Wa in sa'alanii hadduu i weydiisto acdaytuhu waa siina. Wala in istacaadanii hadduu i magan galo wax uu ka cabsanaya iga magan galana la uciidanahu waa magan gelina. Ka calaamadda kaleeto lagu gartaa waa maxay? Qofka mustajaabu dacwa u yahay, Ilaahay weynaa markuu u calacalaba Ilaahay wax ka aqbalayo, waa calaamad kaloo tusayda alla inuu addoonkaas jecel yahay. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari, macnaa aadantuhu, aadantu macnaheeda waxa weyan aclamtu waan ogeysiyey biannii aniga muxaaribun inaan la dagaalamayo lahu qofka weliga alle la dagaalamayo. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi marka, wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa uu yidhi istacaadanii hadduu imagan galo, ruwiya bilbaa'i ba'a la wariyey, istacaada b waa la wariyey, wa ruwiya binuuni nuunna waa la wariyey, istacaadanii, istacaadanii labadaasba waa la wariyey. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa axaba allahu alle markuu jeclaado tacaala ilaaha sarreeye alcabda addoon, Ilaahay addoon addoommadiisa ka mida markuu jeclaado, naadaa Jibriila, malakuljibriilu u dhawaaqa, Ilaaha malakuljibriil u dhawaaqa. Ilaahay wuxuu yidhaha malakuljibriil, ina allaha alle yuxibu waa jecel yahay fulaanan hebel, fa axbibhu jeclow, hebel allah jecele jeclow, saasa alle ku yidhahda subxaana wa tacaala. Allah u dhawaaqa markaasuu yidhahda hebel allah jecele jeclow. Fa yuxibuhu waxaa qofkaas jeclaanaa Jibriilu malakuljibriil. Fa yunaadii malakuljibriilna waa dhawaaqa fii ahli samaa'i, samada ehelkeedu ka dhex dhawaaqi, malaa'igtu ka dhex dhawaaqi. Wuxuu leeyahay ina allaha alle yuxibu waa jecel yahay fulaanan hebel, fa axibbuuhu jeclaada. Fa yuxibuhu qofkii waxaa jeclaana ahlu samaa, waxa samada ku noolo malaa'ig ah ayaa jeclaana qofkii. Allahu akbar, qiimaha fiiri. Uma yuudacu waxaa loo soo dhigaa lahu qofkii alqabuulu aqbal fil ardi dhulka korkiisa. Dhulka korkiisa ayaa waxaa loo soo dhigaa qabuul, macnaha dadkiiyaa jeclaanaya dadkii, laakiin dadka jeclaana waa kuwee? Waayo waa awliyaa ullah ayaa jeclaanayaan, ee awliyaa shaydaanku jeclaan maayo. Fiiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga qof Ilaahay weynaa banu aadanoo alla agtiisa uga qiimo badan ma jiro oo alla ka jeceliy. Ma jeclaayeen gaaladu? May. Marka dadkaa ku jeclaana marka lagu leeyahay maan gaal iyo muslim waa lagaa daba yaaca maa. Dadka ku jeclaana waa dadka muttaqiinta oo sunniyiinta. Fiiri Imaam Axmed, a'immada muslimiinta, imaamu ahli sunna waljamaca, imaamka loo yaqaano wey.
Kow, imaamu ahli sunna waljamaca. Ahlubidac miyay jeclaayeen? Bal waa la cadaabi jiray, waa cadaabi jireen, ta xirxiraanay cadaabi jireen. Marka waxa lagu leeyahay waa ku jeclaanayaan waxa weeye muslimiinta muttaqiinta suniyiinta ku jeclaanaya oo dariiqii nabiga ku socda, dadkaasaa ku jeclaanaya ogow, dadkaasa ilaahay jacaylkuu dhex dhigaa. Laakiin gaal kasta iyo qof kastaoo munxarifa adduunka aduu kuu nibcaana, gaal kasta iyo muslimiinta munxarifiinta aday kuu nibcaanayan adduunka korkiisa. Maxaa yeelay waxaad wadaa wax ka soo horjeeda wax wey, taas waa inaad ogaato. Uma yuudacu lahu, waxaa loo soo dhigaa alqabuul aqbal fi lardi, dhulka korkiisa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay limuslimin u sugnaatay, qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in Allaha ilaahay tacaala isagaa sarreeye, idaa axaba markuu jeclaado cabdan addoon, dacaa wuu u yeedha alleh Jibriila malkul Jibriil, faqaala wuxuu yidhaahdaa: innii aniga uxibu waxaan jeclay fulaanan fulaan, fa axibah, jeclow jeclow. Fa yuxibuhu, waa jeclaanaa Jibriilu Jibriil. Uma yunaadii, waa dhawaaqa malakul Jibriil fi samaai, samadu ka dhawaaqin, fayaquulu wuxuu leeyahay: ina Allaha alla yuxibu fulaanan, hebeluu jecel yahay, fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu qofkii waxaa jeclaana ahlu samaa, waxa samada ku sugan ee malaa'igtii Allah. Uma yuudacu lahu, waxaa loo soo dhigaa alqabuulu aqbal fi lardi, dhulka korkiisa. Waidaa abqada markuu jeclaa, waidaa abqada markuu nabcaado alle cabdan addoon, addoon markuu alla nabcaado, dacaa wuxuu u yeeraa Jibriila malkul Jibriil, fayaquulu wuxuu leeyahay alleh: innii aniga ubqidu, waa u caraysanahay fulaanan hebel, fa abqidhu, u caroo adna nacayb nac. Marka alxubu filah walbuqdu filahi di laftigeedi wey. Malaa'igtu xataa ilaahay dartiisna waxay u jeclaan, ilahay dartiisna waxay u nabcaada. Qofka alla jeceliyay jeclaanayan, qofka alla neceb waa nabcaana. Ilaa waa awthaqu cura aliimaan, iimaanka xargihiisa xarigga ugu adag wey masaladu. Markaasuu leeyahay waa nacaya nac, fa yubqiduhu, waa u caroonaa, fa yubqiduhu waxa u caroonaa Jibriilu Jibriil dheh. Uma yunaadii Jibriil, waa dhawaaqa fii ahli samaa, samada ehelkeedu ka dhex dhawaaqin, wuxuu leeyahay: ina Allaha alle abqada waa uu carooday fulaanan hebel, fa abqiduuhu, u caroodo naca. Fa yubqiduunahu, waa u caroonayaan. Uma tuudacu, waxaa loo soo dhigi lahu asaga albaqdaau caro fi lardi, dhulka korkiisa, dhulka caro loo soo dhigi. Markaasa qof kasta oo qayr waa nabcaana, dadka dhan waa un qof laga dhaadhici kari, qof lagu qanci karo male, nacayb ah dadka loo saari. Halkaas marka xadiiskan axaadiista sariixa oo saxiixa oo ka mid yahay oo caddaynayda ilaahay sifaadiisa inay ka mid tahay alxubu waalbuqdu. Waana masalada ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnuhu, waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo kulli jahmiye iyo ashaacira, oo ilaahay weynaa laguma sifaylayn xub iyo buqdi, ma ogola iyaga xubi iyo buqdi laguma sifeeyo. Ashaacirada way diidayaan masaladaas, sida jahmiyaduba u diidayo. Waxa weya waa jeclaada markii la yidhahdo waxyaala kaleeta ay ku fasirayaan oo waa ta'wiilinayaan, oo jacaylka marka wanaagu ku abaalmariyaa loola jeedaa, nacaybkana waxaa loola jeeda alla waa ciqaabaa. Waxaas meelahaasay la aadayan, meelahaasna in lala aado maahana, meesha nabigu marsiiye in la marsiiyaa sawaabkii. Wa can Caaishata waxaa la weriyey radia allaahu canha ana rasuul Allah, sifaadda allena waxyaalaha cilmiga ugu sarreeyo qofka iimaankiisa kobciye wey. Qofku markuu sifaadda alle jeclaado, macnaheeda fahmo, iimaankiisa markaasuu qiimo yeesha. Cilmiga ugu fadliga badan wey ilahay sifaaddiisa inaad barato. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuul allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, bacaa wuxuu diray rajulan nin calaa sariyatin, ilaalo ayuu ku diray, ilaaluu madax uga dhigay wey, ciidan ilaala oo nabigu diray ayuu madax uga dhigay nin. Kalhuum ibnu Hidmi waa lagu sheegay ninkaas, magacyaal badan oo kalena waa lagu sheegay. Bacaa rajulan ninuu diray calaa sariyatin, ilaalu ku diray oo madax uga dhigay. Fa kaana ninkaas wuxuu ahaa yaqra'u mid u akhriya liasxaabihi, saaxiibadiisa, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda wuxuu ugu aqrin jiray qur-aanka. Fa kaana ninkaas wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya, ninka amiirka asaga imaam inuu u noqdo raba ciidanka. Fa yaqra'u waa u aqrin jiray liasxaabihi, asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda. Fa yakhtimu, wuxuu ku soo qatimi jiray qirada biqul huwa allaahu axad. Markuu faatixada aqriyo, qul huwa allahu axad uu ka daba keeni jiray, qul huwa allahu axad ayuu ka daba keeni jiray. Falamaa rajacuu, marka taas waxay kutusaydaa inay sunno tahay mararka gabal marmar markii faatixada la aqriyo, suurad la aqriyo, in qul walla laga dabamariyo marmar marmaraa saas iska yeeli kara. Falamaa rajacuu, markay laabteen, dakaruu daalika, arrinkaasay u sheegeen lirasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu, waxay rasuulka ninkaan wuxuu arrintaasu sameeyey oonaan arki jirin, suuradu akrinaa ku kaaftoomi maahe, qul huwa allahu axad uu ku dara.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: saluuhu, weydiiya, liayi shayin, shay muxuu yahay, yasnacu uu u samaynaya daalika arrinkaas. Taasuna waxay ahayd hadyiga nabiga, qofka istifsaar in su'aal la weydiiyo hadduu wax sameeyo ee aan xugun layska saarin, xoogaha si arrinta usii caddaato. Saluuhu, weydiiya, liayi shayin, shaygee dartiis, yasnacu u samaynaya daalika arrinkaas. Fasa'aluuhu, waa weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: innahaa suuraddan, suurat likhlaas, sifatu raxmaan, waa Allah raxmaanka tilmaantiisa. Fa ana aniga uxibu, waxaan jecelahay, an aqra'a, inaan akhriyo, bihaa suuraddaas. Marka maxay ku tusaydaa? Saxaabigaas wuxuu jeclaa sifaadda alle inuu aqriyo, ku celceliyo. Faqaala rasuululahi, rasuulka allena wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbiruuhu, u sheega, ana allaaha alle tacaalaa waa sarreeyaahe, yuxibuhu, inuu jecel yahay. Maadaama uu sifaaddiisa jecel yahay, alle inuu jecel yahay u sheega. Marka maxaa kuu soo caddaaday? Calaamadda lagu yaqaan alle qofka inuu jecel yahay waa maxe? Inuu sifaadda alle jecel yahay waa calaamo weyn. Qofna sifaadda alle markuu maqlo waaba jarcinaaba, waaba isku soo jarcinaa isagana hadduu sifo alleba maqlo. Qofna waa sida biyo barafle ugu macaansaaga, ma day karo. Qofkan marka sifaadda alle jecel, Allah jecel. Dee qofka kalena waa bilcagsi markaas. Marka cilmiga ugu weyn weeya. Muttafaqun caleyh. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fi taxdiiri, digid ayuu u baab yahay, min iidaa'i saalixiina, dadka suusuubanay wan wanaagsan in la dhibo layskaga digo, iyo wadacafati, dadka taagta daran in la dhibo, almasaakiini ee danyarta. Baabkan wuxuu ka hadlaa waxaa layskaga digaa dadka saalixiinta inaad dhibto, inaad dadka taagta daran ee muslimiinta dhibto, taasaa layskaga diga. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi taxdiiri, digid ayuu baab u yahay, min iidaa'i saalixiina, dadka suusuuban dhibkooda layskaga digo, iyo wadacafati, kuwa taagta daran, almasaakiini ee danyarta ah, amase walmasaakiini iyo danyarta oo laysku cadfo, iyo walmasaakiini danyar. Marka dacafadaas waxaa jira qof aan danyar ahayn oo dhaqaala haysta, laakiin si kale u taag daran, si kale u taag daran. Waa qof iska jiran, waa qof aan xoogaa bulshadu yasaan. Waxa weeyaan dadkaas way dacafadii, masaakiintana fuqaradii. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi, tacaala, ilaaha sarreeya: waaladiina dadka yu'duuna dhibaaya almu'miniina, ragga mu'miniinta dadka dhibaya, carabkooda ku dhibaya, gacmahooda ku dhibaya, ee naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku xadgudbaya, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa dadka dhibaya ee aflagaadaynaya ama naftooda dilaya ama si kale u dhibaya, bikayri maktasabuu, waxay shaqaysteen waxaan ahayna ku dhibaya, oo cuquubo aysan mudan, ayagoon mudan in la dilay dilayaan, ayagoon mudan in la caayay caayayaan, ayagoon mudan maalkooda in la dhacay dhacayaan. Waxa weeyaan waxaysan mudanay ku dhibayaan. Bikayri maktasabuu, waxay shaqaysteen waxaan ahaynay ku dhibayaan. Dadka nuucaasu faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan cad. Been abuur iyo dembi cad ayay dhabarka u riteen kuwaas. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbi, war agoonka ha qasbi. Wa ama saa'ila, qofka tuugsanayo taagta daran, falaa tanhar, ha canaanan, ha canaanan. Wa ama alaxaadiiu, axaadiita, fa kaiiratun, waa fara badan tahay. Minhaa axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra radia allaahu canhu, xadiidkaasoo filbaabi ku sugnaa alladii baabkii qabla hada, baabkan ka horreeyey, oo ilaahay yidhi: man caadaa, qofkii la colaytama, lii, aniga xaalu ii sugnaaday, weliyan weli, faqad aadantu, waxaan u iclaanshayn ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Wa minhaa axaadiista waxaa ka mid ah xadiidu Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, xadiidkii asaabiqii ku soo hormaray fii baabi mulaadafati alyatiim, agoonka in loo turo baabkiisa. Iyo wa qowluhu, nabigeenna qowlkiisiyaa ka mid ah sala allahu calay wasalam, uu nabigu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lain kunta, haddaad tahay, aqdabtahum, inaad ka caraysiday kooxdaas muslimiinta oo aad ku tiri ma sayidkii quraysheedaad saas leedihiin, kooxdaas baad ka caraysiiday, laqad aqdabta rabbaka, rabbiga aad ka caraysiiday. U fiirsada balkamadaal, dadka mu'miniinta, muslimiinta ah, saalixiinta ah, dacafadooda, masaakiintooda haddaad ka caraysido, rabbulcaalamiin aad ka caraysido, care Allah kugu dhacday. Markaa carada alle iska ilaalida. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey Albajali radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sallaa, qofkii tukada, salaata subxi, salaada subax, fa huwa qofkaasu fii dimat illaah, ilaahay ammaangelintiisuu ku sugay. Qofka salaada subax tukada ilaaha ammaangeliyey. Allah wuxuu yidhi: anaa ku nabadgeliyey, qofna kuma dili karo, kugumana xadgudbi karo, ilaaha ammaangeliyey.
Man sallaa qofkii tukada salaata subxi salaada subax, fa huwa qofkaasu fii dimat illaah, ilaahay ammaangelintiisu ku jiraa. Falaa yatlubannakumullahu, alle yuu iniin qabsan, min dimatihi ammaanadiisa, bishayin shay yuu iniin qabsan. Dadka marka salaada subax tukada ahayna ka nabadgaleen. Qof salaada subax tukaday ilaaha ammaan geliyey, alla yuu iniin qabsan marka ammaanadiisa wax ka mid a. Waxaa la ogsoon yahay muuminiin qofka caadiga ah banu aadanka hadduu yidhaha qofkaas anaa nabadgeliyey, lamana taaba karo. Qofka ku xadgudba wax awooduu leeyahay kala harima. Ka waran Allah rabbulcaalamiin qofka uu ammaan geliyey haddaad ku xadgudubto? Waxa weeyaan Allah inuu ku qabanayo, ciqaabna ku marsiinayaad adna u diyaargaroobayda maalinay noqotaba. Falaa yadlubannakum allahu, alla yuu iniin qabsan, min dimati ammaanadiisa, bishayin shay. Fa inahu sha'niye man yatlubhu, ilaahay qofkuu dalboo raadiyo, min dimatihi ammaanadiisana uu ka dalbo, bishayin shay, aw amase fainahu alle intaad shaniga iska daydo, fainahu alle man yatlubhu qofkuu dalbo min dimatihi ammaanadiisa xaaluu ka mid yahay, bishayin shay qofkuu ka dalbo u qabsado, yudrikhu alla waa haleela. Meel alla looga cararaa ma jirto, meel looga badbaadaa ma jirto, meel looga nabadgalaana ma jirto. Hadduu alla ku dalbo ammaanadiisa shay ka mida kuu qabsado, yudrikhu qofkaas alla waa haleeli. Uma markuu helana yakubuhu alla wuxuu ku foorarin calaa wejhi wejigiisa fii naari jahannama, naarta jahannama, nacuudu billaahi min annaar. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii ijraa'i axkaami innaasi, dadka axkaamtooda in lagu dureeriyo u baab yahay, cala daahiri daahirka, wa saraa'iruhum dadka waxyaalaha u qarsoonna ilallahi alla u taallaa tacaala alla sameeyo. Allahu akbar. Baabkan bal aada u fiiriya. Baabkan wuxuu ka hadlaa dadka quluubtooda alla kaliya daalaca kara, daahirkooda in la fiiriyo. Islaamnimo iyo iimaan dadka sheegta in islaamnimo iyo iimaan lagula dhaqmo, daahirkooda dadkii gaalnimo ay ka muuqatana gaalnimadaas lagula dhaqmo, faasiqnimo midkay ka muuqato iyo iimaanna iimaan iyo faasiqnimo lagula dhaqmo. Daahirka dadka in lagula dhaqmo, laakiin aan la dhihin waa sheeganahay waxba kama jiraan, been waayo, waa inaan la dhihin. Bal fiiriya xadiiska, ha been waaye run kama ahan qofkiioo wanaag sheeganaya haddaysan ka soo daahirin afcaal cad oo beenayda sheegashadiisa haddaysan ka soo daahirin. Fiiriya marka. Qaala allahu ilaahi wuxuu yidhi tacaala ilaaha sarreeye: fain taabuu hadday toobad keenaan gaalada, wa aqaamuu salaata salaada ay ogaan, wa aatuu sakaata sakada ay siiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum jidkooda, ay mar dambe hadilinina oo naftooda iyo maalkooda nabadgeliya. Qalbiga wax uga jira alla yaqaan, laakiin daahirka intaan waa islaamnimo. Mar haddii islaamnimo daahir aad ku aragtay, qalbigooda ilahay u daa. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ana rasuul allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka gaalada inaan la dagaalamo. Waa kuwan tawxiidka ku dhawaaqay, waa kana inay tahay xataa yashhaduu intay ka qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allah, allah mooye, wa anna Muxameda nebi Muxamed rasuululahi rasuulka ilaahi inuu yahay intay ka qirayaan, wa yuqiimu salaata salaadda intay ka oogayaan, wa yu'tuu sakaata sakada intay ka bixinayaan. Hadday tawxiidkii diideen waa lagula dagaalami, hadday salaaddii diideen waa lagula dagaalami, hadday sakadii diideen waa lagula dagaalami. Fa idaa facaluu markay sameeyaan daalika madkuurkaas, saddexdaas markay sameeyaan, casamuu waa iga ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum dhiigyaalkooda wa amwaalahum maalyaalkooda waa iga ilaaliyeen. Nebi Maxamed waa ka nabadgelaya. Qofkii Nebi Maxamed rumaysanna waa ka nabadgelaya. Nebi Maxamed qofkii rumaysanoo dariiqiisa ku socdana waa ka nabadgelayan dadkaas. Yaysan ka nabadgelayn qofkaan Nabi Maxamed rumaysnayn amaan raacsanayn. Ilaa bixaqi lislaami, xaqi islaamka maahan. Fiiri marka, hadday qowlkii wax khilaafsan la yimaadaan waa laga abaalmar. Qofay dileen waa loo dili, kufriyay la yimaadeen waa ridoobeen waa caddaatay waa loo dili. Ilaa bixaqi islam, islaamka xaqiisa maahan. Wa xisaabuhum xisaabtooda oo quluubtooda waxa ku jirta lagu xisaabiyaa cala allahi alla u taallaa tacaala, allah sarreeya. Quluubta allah kula xisaabtama, adugu waxba kama ogaa karti. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Taariq ibn Alashyam. Marka shaqada alle ha qaadano, ha dhihin quluubtooda daacad kama ahan ficilkan, quluubtooda allah lahaa, aduu shaqa kuma lihi, adiga daahirkaad kula xisaabtama. Wa can Abi Cabdillahi waxaa la wariyey Taariq ibni Ashyam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi rasuulka ilaahan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro allah maahan, Kuna dara qariinkeedii. Maxamed rasuullah markasta waa iskala socotaa, laazim waay, maca qariinatiha wey, iyadoo kelimaddii la xiriiri jirtay la socoto. Qofkii yidhaahda waa tawxiid, intaas waa islaamnimo daahira. Wa kafara kuna kufriya bimaa yucbadu waxa la caabudo min duuni illahi alla ka sokay. Fiiri, hadduu qofkii afka laa ilaha illa allahu ka yidhaahdo laakiin daaquudkii uusan ku kufrin, haddee daahirkiiya gaalnimaa markaas. Ee waxaa la rabaa markuu afka laa ilaha illa ka yimaado islaamnimo muujiyo inuu daaquudkii ku kufriyo, daahirka kufri ah uusan la imaan, marka la nabadgelina markaa. Laakiin hadduu afkii laa ilaha illa ka yidhaahdo, daaquudkiina uu ku kufri diido, uu kufri kaleeto ficil ah la yimaado, ficilkan daahirkaa qofkii lagula dagaalami maa, ilaa ficil daahir ah markaas yaalla, ficil daahiraha yaalla, maahan qalbi wax lagu haysta. Man qaala qofkii yidhahda laa ilaaha ila allah wa kafara kuna kufriya bimaa yucbadu wax alla waxa la caabudaa min duuni illahi ila ka sokay, xaruma qofkaas waxaa xaaraam noqday maaluhu maalkiisa in la qaato, wa damuhu dhiiggiisa in la daadiyo, wa xisaabi xisaabkiisuna calallahi allay u taalla. Rawahu Muslim. Inay daacad ka tahay inaysan ka ahayn allay u taalla, adiga laguma dirsan. Wa can Abi Macbad waxaa laga wariyey Almiqdaad ibn Aswad, Miqdaad ibn Aswad uu yidhi. Miqdaad ibnu Aswad aabihiisna Aswad lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhahda Miqdaad ibni Camar ibnu Thaclab ibnu Maalik a la yidhahda. Muxuu ugu magacaaba marka Miqdaad ibnu Aswad? Sidaasay culummada kalebana ku magacaabaan. Marka waxaa loogu magacaabin waxa weeyaan Aswad ibni Cabdiyaquuth Azuhri, ninkaas ayuu la soo koray, markaasuu ka wiil dhigtay tabani wax la yidhaha waagii islaamka ka hor. Aswad ibni Cabdiyaquuth Azuhri ayuu la soo koray, marka wiilu ka dhigtay, markaas asagii loogu abtiri inta aabihiisna iska daayay. Marka Miqdaad ibnu Aswad saasaa la iska yidhaha, waana Miqdaad ibnu Camar, Miqdaad ibnu Camar wey. Marka waa sidaas. Nin qolada la yidhaha reer Bahzi ayuu dad ka dilay markii hore. Miqdaad waa ka cararay, reer Kindiyu u galay, ayagu isbahaysi la samaystay, kadib haddana daduu ka dilay, islaamka ka hor ahayd, waa ka cararay. Markuu yimid Aswad ibni Cabdiyaquuth ayuu marka xaliif la noqday, isagaa sidaas loogu abtiri, saasaa loogu abtiri. Kadibna hadda islaamnimadii timidoo saxaabi jaliilu noqday. Wa can Abi Macbad waxaa laga wariyey Almiqdaad ibni Aswad radia allahu canhu qaala qultu waxaan idhi lirasuulillaah. Bal xadiiskan aad qof walba u fiiri, Ilahay haddaad rabto inaad hor tagto ood u diyaarsan tahay aakhiro, bal xadiiskan fiiriya. Qultu waxaan ku idhi lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta bal ka waran in laqiitu haddaan la kulmo rajula nin min alkufaari gaalada ka mida, nin gaala haddaan iska hor nimaadno, oo faqtatalna aan dagaalanno, oo fadaraba uu garaaco ixdaa yadaya labadayda gacmood middood bisayfi seef uu ku garaaco, oo faqadacaha gacantaas uu iga gooyo, uma laada minii uu iga magan galo bishajaratin geed, uu geed iiga gambado, uma laada minii uu iga magan galo bishajaratin geed, oo faqaala uu yidhi aslamtu lilah, anuu Allah u islaam ta geed galo. Waa gaalkii aan isdilayna, safkiya lagu jira. Aaqtuluhu ma dilaa yaa rasuulalahi rasuulka allow? Aaqtuluhu ma dilaa yaa rasuulalahi rasuulka allow? Bacda an qaalahaa markuu yidhi ka gadaal kelimadaas. Faqaalana wuxuu yidhi laa taqtuluhu, ha isku dilin, ha isku dilin mar hadduu yidhi muslimaana. Faqultu waxaan idhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahi ow qadaca ixdaa yadaya labadaydii gacmood mid ka miduhu gooy anoo jihaad ku jira, dhiig mujaahiduu qabaa. Uma qaala daalika hadalkaasu markaas kadib yidhi. Uma qaala hadalkaasuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi daalika hadalkaas bacda maa qadacaha markuu gacanta iga gooyey ka gadaal, goobtii laisla taagay, goobtii dagaalkaa laisla taagay, markuu gacantii iga gooyey kadib uu kelimadaas yidhi. Faqaalana wuxuu yidhi laa taqtuluu, ha isku dilin, ha isku dilin. Fiiriya marka, fa in qataltahu haddaad disho fa inahu asaga bimansilatika booskaagiyuu joogaa qabla an taqtulahu intaadan dilin, intaadan dilin ood mujaahidka aheed meeshaad joogtay ayuu joogaa haddaad disho. Wa innaka adigana markaad disho bimansilatii darajadiisii booskiisiiyaad joogtaa qabla an yaquula intuusan dhihin kelimatahu kelimadiisa allatii kelimadii qaala uu yidhi. Adna markaad disho booskiisiiyaad tegaysa. U fiirsado, maxaa loola jeedaa booskiisii? Ilaa ninkaan intuusan kelimadda dhihin gaal naaru u waajibtayuu ahaa. Adna intaadan dilin muslim mujaahida hadee haddaad disho asagaa booskaagii tegaya oo mujaahid muwaxida weeye. Haddii aad waxa weeye aad adigu dishana booskiisiiya tegi.
Waxa weeyaan sida ahlu sunnuhu qabaan ma yidhaahdaan qofku horuu ka ridoobi hadduu muumin kala dilo. Sidaas khawaarijtaa yidhaahda, muctasiladuna waxay tidhahdaa islaamku ka bixin, gaalnimana gelima. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan booskiisiiya haddii uu xalaashado oo yidhaha kelmaddan waa ku gambaahay, waa ii xalaal, boos haddii xalaashadu ridduu keeni, booskiisiiu tagin, gaal naar u waajibtuu noqon hadduu xalaashado oo uu laa ilaaha ila allaahudu inay wax inqaadido lagu islaamo uusan ogolayn. Hadduusan laakiin xalaashan ee uu dilo, booskaysiyaa teginoo dhiiggaagii huduru noqon, waa in lagu dilaa ilaa qof muslimaha dishay, saas wey. Asagana booskaagii jooga, dhiiggiisu waa macsuum mar hadduu laa ilaha illa hu. Saasaa loola jeedaa, waana sida Imaam Nawawi uu ku fasiri doono. Mar hadduusan xalaashan waa sidaas. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa, qaala Nawawi wuxu uhi raximah llah, wa macnaa inahu ninkaas haddaad disho bimansilatika booskaagii joogaa, macnaheeda waxa weeye ey macsuumu dami, dhiiggiisu waa macsuum, waa mid la ilaaliyey, maxkuumun waa mid la xukmiyey biislaamihi, islaamnimadiisa. Wa macnaa inaka bimansilatihi, adigana booskiisiiya joogta, macnaheeda waxa weeye ey mubaaxu dami, dhiiggaaga xalaal ah markaas bilqisaasi, qisaasu xalaal ku yahay, liwarasatihi, ninkaas dhexalkiisa dadkii lahaa ay ku qisaastaan. Laa, macnuhu ma ahan annahu saxaabigan hadduu dilo bimansilatihi, ninkaas booskiisii inuu tegayo filkufri, gaalnimo ugu mansila maaha, waa gaalaa tahay maaha mar hadduusan xalaashan waa saas. Wallahu aclam, ilaaha yaqaanu, laakiin saas ayaanu arkaa macnaha. Wa can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Usaamata bni Zayd bn Alxaarisa xibu rasuulilaahi wabnu xibbihi, qaala wuxuu yidhi: bacatanaa rasuululahi, rasuulka Allah na diray sala allahu alay wasalam, ila alxuraqati, qabiilada la yidhaha reer Xuraqa ayuu nabigu noo diray. Qabiilo weeye, qabiiladaasoo min Juhayna ka mid a, reer Juhayna. Fasabaxnaa, aroortii aan weerarnay, alqowma qoomkii, calaa miyaahim, ceelashoodii aan ku weerarnay aroortii salaad subax markay subxi dhashay, markaasaan ceelashoodii ku weerarnay. Walaxiqtu, waxaan haleelay, ana aniga iyo wa rajulu nin, ninkoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, rajulan nin oo minhum gaaladii ka mid ah. Aniga iyo nin ansaariya a sidii loo dagaalamayaan waxaan ka daba tagnay gaal. Weliba gaalkaasu waxa weeyaan markaas uu gaalka ahaa wuxuu laayay saxaabo fara badan. Maantaas saxaabada dhibaato weyn u geystay, kandil kandil waa dhammey, saxaabada badanuu laayay. Marka ansaari nin ah iyo Usaama ka daba tegay. Falamaa khashaynaahu, markaan soo daboolnay, markaan ku soo dhowaanay wey, markaan ku soo dhowaanay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah uu yidhi. Si u dilay o u dilay, markii seefta la dul istaagay yidhi: laa ilaha ila allah uu yidhi. Ka war, intaas waa dagaalamaya waana dhameeyey. Fa kafa, waa ka joogay, canhu xaggiisa alansaariyu, ansaariga. Laa ilaha illa markuu yidhi xagga ka baxa, ila awalba ilahay dartiisa u dagaalamayo ee ciilkiisa u dagaalamaya. Wa dacantuhu, anna waa ku duray, birumxi, warankaygii, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Ina lilahi wa inna ilayhi raajiun. Musiiba ku dhacday marka Usaama, musiibo weeye taas, waa ilaa aan dilay. Falamaa qadimna almadiinata, magaaladii Madiine markaan soo galnay, balaqa waa gaaray daalika warkaasu annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa qaala lii, nabigu wuxuu igu yidhi.
Insha allahu halkaasa iska joogo. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed